Kusoo dhawo barnaamijka Weydiin Warcelin, adoo ku bilaabay magacaaga.
Baay, waxaa la yidhahdaa Misban Cabdibulaale.
Misbal, kusoo dhawo barnaamijka Weydiin Warcelin. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, waa ku dhowaa baay sharafee.
Waxaa sheegtaa boqortooyadii Nabi Suleymaan intii sana ay dhisnayd.
Boqortooyadii Nebi Saleymaan 1900 baan u malaynayaa dhisnayd.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Weydiin iyo Warcelin oo aad nooga baratay in asbuuci idiin soo gudbino laba maalmood oo ka mid ah barnaamijka. Waxaan ila socodsiiya anigoo ah Muna Dhaashane. Waxaad ka daawataan Dawan Films. Kusoo dhawo barnaamijka Weydiin iyo Warcelin, adoo ku bilaabay magacaaga.
Cabdiqaadir walaal, Cabdiqaadir, Cabdiqaadir Saciid.
Cabdiqaadir, kusoo dhawo barnaamijka Weydiin iyo Warcelin ee Ramadaan kariim.
Waa dhow walaal, Ramadaan kariim.
Waxaad sheegtaa suuqa Jabaan iyo suuqa Inji ee ku yaala magaalada Garowe waxa ay ka siman yihiin.
Waxay ka siman yihiin badeecada iyo macnaha cuntada iyo waxaas waxay ka siman yihiin.
Kusoo dhawo barnaamijka Weydiin Warcelin, adoo ku bilaabay magacaaga.
Xasan Axmed baa la yidhahdaa.
Xasan, kusoo dhawo barnaamijka Weydiin Warcelin. Ramadaan kariim.
Waa ku dhoway, Ramadaan mubaarak, adaa mudan. Su-aasha aan ka jawaabay ii sheeg marka.
Waxaad sheegtaa boqortooyadii Nabi Suleymaan intii sana ay shaqeynaysay.
Waxay shaqaynaysay 50 sano. Haa.
Kusoo dhawo barnaamijka Weydiin Warcelin, adoo ku bilaabay magacaaga.
Walaal, magacaygu waxa weeyaan waa Bishaar Siciid Faarax weeyaan.
Bishaar, kusoo dhawo barnaamijka Weydiin Warcelin. Ramadaan kariim.
Ramadaan la mida walaal, Ramadaan mubaarak.
Waxaad sheegtaa suuqa Inji ee ku yaala magaalada Garowe iyo suuqa Jabaan waxa ay ka midaysan yihiin ama iska mid ka yihiin baa ii sheegaysaa.
Wallaahi walaal, wax badan bay ku kala duwan yihiin, because of maxaa yeelay dal hormaray marketingkiisa ama suuqiisa.
Kusoo dhawo barnaamijka Weydiin Warcelin, adoo ku bilaabay magacaaga.
Wacalaykum asalaam walaal, magacaygu Axmed Maxamuud Axmed, waa mahadsantahay walaal.
Axmed oo Ramadaan kariim.
Ramadaan wanaagsan walaal.
Inaad su'aal ku weydiiso waa aragtaa.
Diyaar oo.
Waxaad sheegtaa suuqa Inji ee magaalada Garowe ku yaala iyo suuqa Jabaan waxyaalaha ay ka midaysan yihiin ama waxa iska mid ka yihiin baa ii sheegaysaa.
Suuqa Inji iyo suuqa Jabaan
waxay iskaga mid ka yihiin.
Waxay iskaga mid yihiin populationka dadka shacabka way iskaga mid yihiin.
Jabaan iyo Garowe mis population laakdaa?
Dee shacabka laga adeeganaya waxaa dhici karta inay yani dad ka wada adeeganayaan inay adeeg iskaga mid yihiin.
Kusoo dhawo barnaamijka Weydiin Warcelin, adoo ku bilaabay magacaaga.
Walaa ku dhawo, magacaygu waa Aysar Maxamed Jaamac.
Aysar, kusoo dhawo barnaamijka Weydiin Warcelin. Ramadaan kariim.
Ku dhawo wallaahi, Ramadaan la mid ah.
Waxaa sheegtaa suuqa Jabaan iyo suuqa Inji ee ku yaala magaalada Garowe waxa ay ka siman yihiin.
Kala adeegsiga waa malaynaya soo filaya.
Barnaamijka Weydiin Warcelin, adoo ku bilaabay magacaaga.
Waxaa la lahaa Maxamed Yuusuf.
Maxaad kusoo dhawo barnaamij, maxaad kusoo dhawo barnaamijka Weydiin Warcelin. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim la mid.
Waxaa sheegtaa suuqa Jabaan iyo suuqa Garowe ee Inji waxa ay ka siman yihiin baa ii sheegaysaa.
Suuqa Jabaan iyo suuqa Inji waxay ka siman yihiin dee macluumaad bay ka siman yihiin.
Kusoo dhawo barnaamijka Weydiin Warcelin, adoo ku bilaabay magacaaga.
Walaal, waa ku dhowahay quruxay. Aniga magacaygu waa Kamaal, nin reer Garowa baan ahay waka.
Kusoo dhawo barnaamijka Weydiin Warcelin mar kale. Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak walaal, waa dhowa.
Saad u aragtay inaan su'aal ku weydiiyo?
Walaal, waa waxaan meesha usoo istaagay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay su'aal i weydiisay, barnaamijkaagana ku socaan ku leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaa sheegtaa imise sana ayay dhisnayd ee boqortooyadii Nabi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam?
Walaale, horta historygaasi ma hayo, waa diin.
Kusoo dhawo barnaamijka Weydiin Warcelin, adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacayga Xasan Aadan waaye. Aad baan barnaamijka usoo dhaweynaya aad iyo aad.
Xasan, kusoo dhawo barnaamijka Weydiin Warcelin mar labaad iyo mar saddexaad. Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak walaal. Ramadaan mubaarak. Sidoo kale barnaamijka aad baan usoo dhaweynaya, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Aad baan idiga mahad celinayaa bahdiina. Arrin Ramadaanka aa wadaan barnaamijkeena wanaagsan, aad baan idiga mahad celinayaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaa sheegtaa suuqa Jabaan iyo suuqa Garowe ee Inji waxay ka midaysan yihiin.
Wallaahi walaale, suuqa Jabaan iyo suuqa Garowe waxyaaba badan bay ka midaysan yihiin. Dee waa suuq oo mataqaanaa xagga maaragtay mataqaanaa wax mataqaanaa.
Intaas isku dhan.
Waa tahay, su-aal kale raba inaan ku weydiiyo, soo aragtaa?
Diyaar wey.
Waxaad sheegtaa boqortooyadii Nabi Suleymaan imise sane ayay dhisnayd?
300 oo sano wax saas.
Waa tahay, waxaad sheegtaa boqortooyadii Nabi Suleymaan calayhi salaam intii sane ay shaqaynaysay.
100,000 oo sano.
Waxaad sheegtaa suuqa Jabaan iyo suuqa Garowe Inji waxa ay ka midaysan yihiin.
Walaale, suuqa Jabaan iyo suuqa Inji horta wax kale kama midaysnaan karaan aan ahayn ganacsi, inuu ganacsigu kala xoog badan yahay.
Malaynaya.
Waa tahay, waxa ii sheegtaayoo kale boqortooyadii Nabi Suleymaan calayhi salaam intii sane ay shaqaynaysay.
Boqortooyada Nebi Saleymaan, wallaahi taas ma garanayo.
Waxaad sheegtaa suuqa ku yaala Garowe ee u taqaana Inji iyo suuqa ku yaala Jabaan waxay ka midaysan yihiin ama ay iska midka yihiin, sababta u garanaysid.
Waxay macnaha ay ka tirsan yihiinba.
Ka midaysan yihiin.
Ka midaysan yihiin. Ma quraarta ku jirta?
Su-aasha kale, boqortooyadii Nabi Suleymaan imise sano shaqaynaysay? Boqortooyadii Nabi Suleymaan intee shaqaynaysay?
Taa ma walaalayga bedeshay, taas garamayaa u malaynayaa, waa ma xasuusta hadda.
Kusoo dhawo barnaamijka Wadiin Warcelin adoo ku bilaabay magacaaga.
Waa dhowahay walaal, magacayga Marwaan.
Marwaan, kusoo dhawo barnaamijka Wadiin Warcelin. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim baa leeyahay.
Waxaa sheegtaa suuqa Jabaan iyo suuqa ku yaala magaalada Garowe Inji waxay ka midaysan yihiin.
Magaca suuq bay ka midaysan yihiin.
Waa tahay, barnaamijka Wadiin Warcelin intaasu naga eegaya caawa, anagoo mikrofoonka la dhex qaadayna qaar ka mid ah shacweynaha ku nool magaalada Garowe. Inta kulankan kulan lamida kulmi doono, waxaan leenahay sidaasii nabadgelyo.